2026 ma ahan sanad u fiican Soomaaliya sida ay hadda ku bilaabatay. Xalay dowladda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba deeqdii ay siin jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sababtu waa in la jabsaday oo la qaatay 76 tan oo cunto noocyo kala duwan isugu jirta oo ku jirtay bakhaar ay lahayd hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo WFP. Bakhaarku waxa uu ku yaalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho, halkaas oo kayd ahaan ay u isticmaali jirtay hay-adda Qaramada Midoobay ee cuntada ee WFP. Muuqaallo aanu ka helnay gudaha ee goobta ay wax ka dhaceen ee bakhaarka ah ayaa muujinaya in bakhaarka la duleeliyey ama la jebiyey oo loo dhacay xilli habeen ah oo shaqaalihii iyo waardiyaashii goobta aysan joogin, lagana qaatay ama lagala baxay cuntadaas oo dowladda Maraykanku, sida xalay war-saxaafadeedkii koobnaa ay soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ay ku tilmaantay 76 tan oo isugu jira noocyada cunnada kala duwan oo ay u baahan yihiin ama u baahnaayeen dadka Soomaaliyeed ee gaajeysan ee gudaha dalka ku nool, kuwaas oo sida aad la socotaan sanadkii hadda na dhaafay loo dalbaayey gargaar cunno. Haddii Qaramada Midoobay sida ay sheegtay aan la helinna, xaaladooda halis ay ku jirto oo dadkaas ay 4 milyan oo ka mid ah ay yihiin barakacyaal iyo qaxooti ku nool gudaha Soomaaliya intooda badan, walow qaarkood ay dalka dibaddiisa wadamada sida Kenya iyo Etoobiya ay jiraan. Cunnadaas dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in sanadkii lasoo dhaafay ay siisay Qaramada Midoobay si cunno ay u gaarsiiso shacabka Soomaalida ee baahan. Hase yeeshee, nasiib darro, cunnadaas markii Muqdisho ay tagtay ayaa baqaarka ay ku jirtay loogu dhacay oo laga qaatay. Warar kala duwan ayaa na soo gaaray ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka oo aan rabaa in aan barnaamijkan kooban idinkugu sheego. Marka ugu horeysa, WFP si publicly ah umaysan sheegin, laakiin WFP xafiiskeeda Soomaaliya ayaa wargeliyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka in baqaarkoodii la jabsaday, maadaama cunnadaas ay ahayd cunno lagu soo iibiyey lacagta dowladda Maraykanka, oo sidaas ayaa Maraykanka loo wargeliyey. Dowladda Maraykanka waxay isku dayday inay xog hesho. Markii ay xog weysayna, xalay waxay ku dhawaaqday war-saxaafadeedka ay soo saartay oo ay sheegtay inay gebi ahaanba taageerada ka jartay nooc kastaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa jirtay taageero aad u yar oo Maraykanku ay siin jireen dowladda federaalka. Taas ayay hadda saameynaysaa, sida dadka aan la hadalnay iyo diblomaasiyiinta ilaha kala duwan ee aan xogta ka soo helnay ay tilmaamayaan. Dabcan waxaa ku jirta arrinta dhinaca amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, oo ciidanka Danab oo tiro yar oo ka howlgala aagga Balidoogle iyo Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha Maraykanku weli ay gacanta ku hayaan. Taas ayayna u badan tahay inay jaritaanka la jaray gargaarka Maraykanku ay saameyn dabcan ku yeelato. Wararka kale ee na soo gaaray waxay tilmaamayaan in maanta la filaayo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta gargaarka bini'aadanimada, oo sarkaalka ugu sarreeya la yidhahdo George Conway, uu maarata go'aamiyo ama uu maarata guddoomiyo kulamo albaabadu u xiran yihiin oo arrintan Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya ay ka yeelanayso. Waxaana lagu wadaa inay waxay iska yidhaahdaan go'aanka Maraykanka ka soo baxay iyo dhacdada ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho ee cuntadaasi lagula baxay. Waxaa laga yaabaa inaysan Qaramada Midoobay si publicly u soo saarin ama u hadlin, laakiin ay isku dayaan bal inay macluumaad intii macquula ay raadiyaan oo xoguhu ay noqdaan xogo hoos ku socda. Sawirada aan helnay waxay muujinayaan in meesha loo ekeysiiyey, sida warar kale ay tilmaamayaan, in la jebinayo baqaarka oo la rabay goobta, sida warka uu tilmaamaya qaarkiis, ilaha qaarkood ay tilmaamayaan, in la siiyo hay-ad kuwa Turkida ah oo dekedda Muqdisho maamusha. Warkan wuxuu sheegayaa in wasiirka dekedaha uu arrinkaasi amray oo la yidhi ha lagu wareejiyo baqaarkan hay-adda Turkida ah ee dekedda maamusha. Laakiin su-aasha ka dhalanaysa waxay tahay, haddii baqaarka la wareejinayo oo goobta loo isticmaalayo wax kale, dabcan cuntada ayaa laga qaadi lahaa oo WFP ayaa la wargelin lahaa, waana laga rari lahaa. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, maxaa cunnada looga rari waayo? Maxaa cunnada habeen loola baxay?
Oo loo boobay oo baqaarada inta loo duleeliyey dhabarka looga soo galay oo loo qaatay. Su-aalaha waaweyn ee meesha ku jira ayay dabcan muujinaysaa. Warar kale ay tilmaamaya kaalinta ay ku yeelan karto hay-adda la yidhaahdo maareynta musiibooyinka oo uu madax ka yahay nin ay qaraabo dhow yihiin Xasan Sheekh, oo dabcan horeyna loogu eedeynayay arrimo musuq maasuq ah oo ay ka mid tahay leexsashada cuntada gargaarka ah iyo in cunooyin ay keeneen wadamo Soomaaliya taageeray iyo qarashaad lagu taageeray dadka barakacyaasha aan sidii la rabay loo gaarsiin. Arrimahaas oo eedo waaweyn ayaa horey u taagnaa, tanna dabcan waxay noqonaysaa mid kale oo kusii darsanta. Intaa keliya ma ahan, waxaa hadda socda safiirka Soomaaliya u joogay Qaramada Midoobay oo isaga laftirkiisu ay dul hoganayaan eedeymo culus oo la xiriira inuu isagoo safiir ah dhanka kalena Maraykan ka qaadanayay lacago uu ku qaadanayay shirkad ka shaqeysa arrimaha caafimaadka oo isaga magaciisa ku diiwaan gashan oo ka howlgasha gobolka la yidhaahdo Ohio dalka Maraykanka. Intaa keliya ma ah, wasiirka arrimaha dibadda ee hadda jooga Soomaaliya ayaa isagana la sheegaya in uu sidoo kale lacago ku qaadanaya shirkad ka diiwaan gashan dalka Maraykanka oo markii hore uu ka shaqayn jiray oo dadka xanuunsan iyo dadka waayeelada ah daryeesha oo maaragtay cunnada iyo daawooyinka iyo xafaayadaha inay ka bedesho loogu talagalay. Waa kambaniyada caadiga ah ee social careka ka shaqeeya wadamada galbeedka ka shaqeeya ayuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku lug lahaa. Waxaana la leeyahay isagoo wasiirka ah ayuu lacagtaasna qaadanayay inkastoo shaqadii uusan qabanaynin. Arrintaasna arrin kale oo taagan oo diblomaasiyadda Soomaaliya hadda dul hoganaysa waay oo fadeexado waaweyn ah, gaar ahaan midda wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, oo haddii arrimaha ay bannaanka soo yimaadaan ama dowladda Maraykanku sidai hadda sheegtay baaritaanadeeda socda ay caddeymo waaweyn ka soo baxaan, galaafan doonta ee dadka ugu sarreeya diblomaasiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jirtay sanad ka hor in dowladda Maraykanku ay jartay gargaarkii ay siin jirtay cunnada iyo shidaalka ciidanka la yidhahdo Danab ee ka howlgala Muqdisho iyo agagaarkeeda, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Arrintaas waxay ku sheegtay in cunnadii la xaday, shidaalkiina la iibsaday. Arrintaas markii ay dhacday ay dowladda Maraykanku sanadkii hore 2024, 2023 dhammaadkeedii, 2024 bilowgeedii go'aan ku gaartay inay jarto gebi ahaanba deeqdii ay siinaysay hay-adda Danab la yidhahdo, ciidanka Danab la yidhaahdo ee Soomaaliya. Arrimahan waa arrimaha waaweyn hadda soo baxaya. Marka haddii aan idin xusuusiyo, dowladda Maraykanka ayaa xalay ku dhawaaqday inay jartay gebi ahaanba gargaarkii ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay dabcan ku jiri doonto gargaarka dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sababtuna waa in la xaday oo la qaatay 76 tan oo cunno noocyadeeda kala duwan ah oo dadka gaajaysan iyo carruurta macluulsan loogu talagalay oo ku jirtay bakhaar ku yaala dekedda magaalada Muqdisho. Sawiradan aan arkaysaan ayaana muujinaya goobta wax ka dhaceen. Waa sawiro goobta laga soo qaaday oo dabcan na soo gaaray. Haddii ay waxyaabo kale kusoo kordhaan dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.